Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Shir ay lahaayeen guddiyo ka kala socday mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa fashilmay kadib markii la isku fahmi waayey war-saxaafadeed ay labada dhinac diyaarin lahaayeen oo berito lasoo saari lahaa dhinacyada, islamarkaana shirkaasi waa lagu kala kacay iyadoo mar kale dib loogu ballamay. Maxay yihiin qodobada si gaar ahaaneed ay isugu fahmi waayeen dhinacyadan? Yaase kala matalayay madaxtooyada Soomaaliya iyo mucaaradka? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa faahfaahino dheeraad ah. Dagaal qaraar ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Kalabayr ee ka tirsan gobolka Bari, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh lasoo sheegayo. Xaaska Allah u naxariistee Jenaraal Caydiid ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee geerida sayigeeda, oo dadka qaar hadba si ay u dhigayaan qaabka uu u dhintay, islamarkaana waxay caddaysay dadka qaar qaabka ay uga hadleen inay qaldanaayeen, islamarkaana ay dalbanayso raaligelin inay bixiyaan, iyaduna ay tahay qofka sida dhow u og xaaladda uu ku dhintay sayigeedii.
Caydiid xabadda ku dhacday nobody knows meelay ka timid iyo qof ku dhiftay. Ninka ragga, ninka xaaskiisa yaa ugu roon?
Waa cidna.
Caydiid dadkan leh intuu ka dhacay iyo fira ku dhacay iyo keliyuu ka galay iyo xabadaa ku dhacday iyo Caydiid horta wuxuu dhaawaca ahaa 21 maalmood mise 22 maalmood. Talaadaa la markay Julaayayna ahayd, talaadaa la dhaawacay, talaadadeedii kale adigu tiri, talaadadeedii kale wuu noolaa, ku dar Arbaco, Khamiisuu dhintay.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa doodaasi oo baraha bulshada aada ugu sii xoogaysanaysa. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa laga qaaday xilkii uu ka hayay guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, isagoo ka mid noqday dhowr taliye oo isbedelo la sameeyey xilalkooda ku waayey. Waa kuma taliye Ciraaqi? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ka badan 9 askari oo ciidanka Jubbaland ka mid ahaa in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay aagga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tuulo Amiin. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso, idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ku hormarno. Waxaa fashilmay kulan ay lahaayeen guddiyo ka kala socday mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo xalay ku shiray magaalada Muqdisho, islamarkaana isku fahmi waayey sida loo qorayo war-saxaafadeedka la doonayo in laga soo saaro shirkan waayihii ugu dambeeyey u socday xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Sida ila wareetyo lagu kalsoon yahay ay u sheegayaan warbaahinta Xidigaha Tube, shirka ayaa la isku fahmi waayey arrinta ku saabsan qoritaanka qodobada ay Villa Soomaaliya ka tanaasulayso, qodobada mucaaradka ay ka tanaasulayaan iyo qodobada la isku raacay oo shacabka loo caddeeyo. Yaa matalayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa matalayay Villa Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale matalayay Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka matalayay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Xasan Macalin, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la caddeeyey in ay aada ugu macangegeen qodobada sida loo dhigayo, iyaga oo sheegay in sida ugu habboon ay iyagu u qori doonaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka waxaa matalayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo weliba ex guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhinaca mucaaradkana qaybka Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyo Axmed Ciise Cawad oo ah diblomaasi, horeyna wasiirka arrimaha dibadda uga soo noqday dowladdii Farmaajo, haddana ka mid ah Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee wadahadalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay in kulankaasi uu fashilmay oo lagu kala tegay, waxaana la sheegay in maanta oo Talaado ah ay ballameen in dib la isugu soo laabto oo wadatashiyo dib ay ugu kala laabtaan dhinacyadan. Waxaa la caddeeyey in guddigan labada dhinac ay isku fahmi waayeen sida loo muujinayo wax kastoo laysku raacay, sida loo muujinayo wax kasta oo laysku diidan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u doonaysa in ay ku qorto war-saxaafadeedka ereyo diblomaasiyadeed iyo ereyo siyaasadeed oo shacabka intooda badan aysan fahmi karin, laakiin dadka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka shaqeeya oo keliya ay fahmi karaan. Warar kale oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay in 2 sano oo dheeraad ah la siiyo isaga, kadibna mucaaradkan hadda wadahadalka uu kula jiro uu siiyo ra-iisul wasaare, islamarkaana laga takhaluso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda mooshinkiisa uu karkarayo. Inkastoo wararkan xaqiiqdiisa inaan raadino aan isku daynay, haddana cid noo xaqiijiso maanan arkin. Sidaa daraaddeed, laakiin waa wax dhici kara marka la fiiriyo xiliyadan oo kalena, madaxweynuhu marka uu culaysyo wajaho caadiyan waxa uu isku furtaa ra-iisul wasaaraha markaasi la shaqaynaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waayihii ugu dambeeyey waxaa laga diyaarinayay mooshinno culculus. Xildhibaano tiradooda ay ka badan tahay 100 ayaana sheegay inay diyaar u yihiin in ay mooshin ku ridaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo mooshinkan qayb ay ka yihiin xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ka mid ah wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Macalin. Waxaa sidoo kale ku jira, sida wararku ay sheegayaan, Faarax Macalin, waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaan Odowaa iyo rag kale oo siyaasiyiina oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maanta haddii ay dib u kulmaan dhinacyadan, waxaa la filayaa in ugu yaraan meel ay isku raacaan si berito ee war-saxaafadeed dhammaystiran loo soo saaro, haddii is-afgarad ay gaaraan madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta oo muddo afar jeer ah kulmay, afartaas jeerna wax la taaban karo oo natiijo ah oo ay gaareen aysan jirin. Waxa keliya ee villada aadka ay u jeclaysatay ayaa ah in ay nimankan mucaaradka ah ee la shirsan dowladda Soomaaliya aysan ogoleen in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed, ayna rabaan oo keliya doorasho ka duwan tii dadbaneed in la aado, ugu yaraan xitaa haddii la aadi waayo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo ay taagan tahay arrinta ku saabsan tuhunka la xiriira in Villa Soomaaliya ay laaluushtay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday inay isagu kusoo dabafaynaan. Dagaal qaraar ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Kalabayr ee ka tirsan gobolka Bari, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh lasoo sheegayo. Markana gobolka Bari haddii aynu eegno, dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay saakay waa berigii hore deegaanka Kalabayr oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa la sheegay ugu yaraan hal qof inuu geeriyooday, laba kalena ay dhaawacmeen, halka dadka qaar ee deegaanka jooga ay sheegayaan tirada dhimashada in laba ay tahay, dhaawacana laba uu ka badan yahay. Beelo halkaasi wada dega maleeshiyaad ka soo jeeda ayaa waxaa dagaalkan uu uga bilowday sabab ku saabsan in mid ka mida beelahaasi ay go'aansatay in cayl ay ka qodaan deegaankooda, halka beesha kale ee halkaasi degan ay kasoo horjeesatay Sidaasna dagaalka uu ku bilowday. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku baxay dagaalkan, islamarkaana dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in rasaas goosgoos ah mararka qaar laga maqlayo halka rasaasta markii horeba ay ka dhacaysay ee labada maleeshiyo ay isku hor fadhiyeen. Waxaa sidoo kale la sheegay dadka dhaawacyadu ay soo gaareen in lagula cararay xarumaha caafimaadka si xaaladooda caafimaad loo baxnaanayo. Meelo badan oo ka mid a Soomaaliya ayaa dagaallo nuucan oo kalea ay ka dhacaan oo la isku diido in la qoto ceelbiyood, in la dhiso guryo, in la dhiso cisbitaallo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Islamarkaana arrintaasi waxaa loo arkaa oo dhinacba dhinaca kale ay u sheegaan in deegaameyn ay u arkaan, sidaa daraaddeedna deegaameyn aysan raalli ka noqon karin. Wixii kusoo kordha dagaalka Kalabayr iyo khasaaraha rasmiga ahba iyo dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiinta Puntland ee barnaamijyadeena damban ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in xilka laga qaaday taliya Xasan Ciraaqi oo ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu caansan. Xasan Ciraaqi ayaa ahaa abaanduulaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor. Isbedelo lagu sameeyey talisyada ciidanka xoogga dalka ayaana Xasan Ciraaqi uu qeyb ka noqday taliyayaal xilkooda waayey ama xilalkooda waayey, iyada oo la sheegay in cid si gaar ahaaneed u beegsatay aysan jirin, laakiin uu waayey xilkan. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa aad waxaa magaciisa caan uu u noqday xilligii ay dowladda Soomaaliya ciidamada ka dejisay Raas Kamboni, islamarkaana uu ka mid ahaa taliyayaashii u tallaabay dhinaca waddanka Kenya. Sidoo kale waayihii ugu dambeeyey wuxuu qayb ka ahaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socday Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo weliba Shabeellada Dhexe, isagoo la arkayay furmaha dagaalka isagoo ciidanka la jooga, qorigiisa wata, islamarkaana dagaalamaya. Dad badan ayaa waxa ay isleeyihiin dowladda Soomaaliya saraakiisha daacadda u ah maxay u beegsanaysaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale aada loo hadalhayay taliye Cabdulaahi Shiiqaalow, taliyihii ciidanka NISA ee ugu magacaabnaa dowladda Soomaaliya Doolow, oo isaguna magaalada Muqdisho lagu xiray, lana sheegay in loo haysto muuqaal, waan idhaahdee qoraal uu qoray oo markaasi uu ku leeyahay annagii oo wax walba sameynay ayaa ixtiraam la ha ku dhiminina dagaalka ka socda gobolka Gedo. Arrintaasi oo Villa Soomaaliya ay dhibsatay, wuxuuna ku xiran yahay mid ka mid ah xarumaha hay-adda NISA ay maamusho ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, dood weyn ayaa ka taagnayd maalmihii aynu ka soo gudubnay sidii uu u dhintay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Ceydiid oo ka mid ahaa xubnaha caanka ku ahaa dagaalada, marna nabadda caan ku ahaa, ee dowladdii markii dhacday kadib magacyadooda aadka loo bartay. Jenaraal Ceydiid oo 1996dii dhintay, dadka qaar ayaa qaba in firir uu ku dhacay sidaasna uu ku dhintay. Dad ayaa qaba xabad wiifta inay dishay, dad ayaa qaba in xanuun kale uu u dhintay. Laakiin waraysi uu bixiyey wariye Xasan Bariise oo ka mid ah wariyaashii rugcadaaga ahaa ee ka shaqaynayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga in badan ayaa wuxuu ku sheegay in generaalka firir uu ku dhacay, dhinaca kelida uuga dhacay, islamarkaana markii firirkaas uu ku dhacay kadib waraysi uu bixiyey isagoo beeninaya inuu dhaawacan yahay, maalmo kooban kadibna uu dhintay. Wuxuu markhaati gashaday Haaruun Macruuf oo waayihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay VOA da, laakiin horey BBC uga soo shaqeeyey. Haaruun Macruuf waa uu hadlay, wuxuu sheegay qaabka ay wax u dhaceen iyo in mar isaga uu wareysanayey Jenaraal Ceydiid haba yaraatee wax dhaawac uusan qabin. Haddaba xaaskii u dhaxday Jenaraal Ceydiid ayaa iyadu markii ugu horreysay ka hadashay sida ay wax u dhaceen, waxayna sheegtay in dadka qaar sida ay xogaha u tabinayaan ay gebi ahaanba been abuur tahay, ay saxna tahay in isagoo dhaawac qabay markii dambe uu geeriyooday.
Caydiid xabadda ku dhacday nobody knows meelay ka timid iyo qof ku dhiftay. Ninka ragga, ninka xaaskiisa yaa ugu roon?
Waa cidna.
Caydiid dadkan leh intuu ka dhacay iyo fira ku dhacay iyo keliyuu ka galay iyo xabadaa ku dhacday iyo Caydiid horta wuxuu dhaawaca ahaa 21 maalmood mise 22 maalmood talaadaa la Markay Julaayayna ahayd, talaadaa la dhaawacay, talaadadeedii kale adigu tiri, talaadadeedii kale wuu noolaa, ku dar Arbaco, Khamiisuu dhintay.
Waa gartay.
Oo July 1-dii, Khamiistii oo ah 1st of August. Caydiinna markaas qadaan u qaadna 9 saaco maalmeed. Wiilkan Allaha dembigiisa dhaafee, Bariise, taas beenuu ku sheegay, anaana beeninayo xaaskiisa. Firirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd, dhabarka, well training personana.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Caydiid dilay sniperka, ha, sniperaa dilay. Because ninkan Land Cruiserkiisu ku socday, 9 saac maalmooday ahayd, well known sharp shooter uu ahaa horta qofka ku dhuftay. Markee Land Cruiserka gadaalu ka soo galay, fiiri, laba wiil soo maray, xabadda soo martay oo gadaal fadhiyey, asaga kursiga dhexuu fadhiyey. Annaga hadda Uganda midigaan ka drive garaynaa, dhinaca midigta, laakiin Soomaaliya waa bidix. Marka dhinaca midigtuu fadhiyey, halkaas wadnaha gadaalkiisay, wadnaha hoostiisa xabadda ka soo baxday, gadaalayna ka soo gashay. Kursigii waxay soo wiilashii ay soo dhaaftay, kursiguu fadhiyay ay soo dhex martay, darawalkii ay ku ay aadaba intay dhex marta asaga ay darawalkii gashay, waana jaan wiilka darawalka iyo wiilka kale oo la socday.
Waayahay.
Marka Caydiidna waa ogaa inuusan noolaanayn, in la qaaday ahayd. Adduunka dhanaa soo qayliyay, saaxiibadiisoo dhan. Diyaarad waxaan usoo diraynaa lagu dhex qalo, ma Libiya, ma Malaysia, ma Nigeria, ma Daniel Arap Moi Kenya, ma Malsa, ma ninkaan odagaynaan aan la joogno, madaxweynahaynan, khayr Allaha siiya, asna waa soo hadlay, way malaysan waayeen.
Waa madaxweynehe.
Asna wuu yiri aniga ma la iqaadaayo, xabadda bulletku poisonay ahayd. Ninkaa waa yaqaanaa, dhiiggiyaa xirxirmay. Cabdirasaaqaana qalay, dhiigga ma isku soconaynin xabadduna ninkan military, well military educated u ahaa, ma ahan jananadan hadda la iska qaato garbaha loo suraayo cunugii yaroo yimaadaba.
Waayahay, laakiin su-aashu waxay tahay, waad sheegtay in dad snipers ay maaragtay ay toogteen oo baabuurka gadaashiisa ay xabaddu ka timid, waa sheegtay. Warar kalea waxay sheegayaan in dhaawacu uu fududaa, laakiin macnaha waxyaabo kale oo sun ah loo raaciyey ayaa dadka qaarkood qabaan.
Been waaye waxaas, wax sun loo raaciyey male hooyo, sunta xabadday la socotay, wax sun loo raaciyey male iyo cid u sun u raacisay. Sunta xabadday la socotay. Ninkan xabadda waa ku dhacday wadnaha garaarkiisa goyso, wuuna is ogaa. Ha lagu qaadaa la yiri, wuu diiday. Dalkaygaan ku dhimanaa uu yiri, waddankaygaan ku dhimanaa.
Waa is ogaa inuu dhimanayo waaba is ogaa miya macnaha in xabadda u dhimanayo?
Ma aragtay? Waa is ogaa. Kulli nafsi daa Xasanow, markuu dhahay kulli nafsi daa'iqatu mowt, waa maqlaysa mawliidkana uu maaragta mawliidka lahaa, kulli nafsi daa'iqatu mowt uu yiri. Nebigaba waa dhintuu yiri, qof kastana wuu dhimanaa, dhimasho diyaaraan uu yiri.
Marka xabaddaasi midowsa ka kacaynin inay ahayd waa muuqatay.
Waa muuqatay, wuuna ogaa.
Xabaddaasi midowsa ka kacaynin inay ahayd waa muuqatay.
Waa muuqatay, wuuna ogaa.
Xaaska Allah u naxariistee Jenaraal Ciidiid ay ahayd oo ka hadlaysay qaabka ay arrinta geerida u dhacday iyo weliba dooda badan ee hadda taagan waxa ka dhabta ah, maadaama ay sheegtay in isagu ay aada ula socotay xaaladiisa, ay iyadu u dhaxday, qaabka uu u dhintayna iyadu ay sheegtay inay og tahay, laakiin wararka qaar ee laga faafiyey been abuur sheekadaasi ay tahay. Waraysigaas waxay siisay warbaahinta SMS, waxaana waraysanaya wariye Xasan Cadde. Waayahay, markana dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay shaaca uga qaaday in 10 ka tirsan ciidamada Jubbaland ay ku qabatay dagaalkii shalay ka dhacay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, ciidamada Jubbalandna lagu jebiyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale u mahad celisay ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalkaas fuliyey, islamarkaana waxay ku tilmaamtay maleeshiyo dowladnimada kasoo horjeeda in lagu kala eriyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu aysan weerar qaadin ee weerarka ay soo qaadeen ciidanka Jubbaland, sidaasna ka hortag ay ugu sameeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeysay Jubbaland inay ka shaqaynayso dhiigdaadin, taasi oo ay sheegtay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Dhowr jeerna waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Axmed Madoobe oo eedeysana ay ku tilmaameen in uu yahay shaqsi faldembiyeedyo gacmaha kula jira oo eedeysana ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga xayeysiin lagugu sameeyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xayeysiin tayo leh oo macaamiisha ku habboon lagu gaarsiin doono ku haysa. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda, qaybta wicitaanka iyo qaybta WhatsApp-kaba. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijkeena. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.